Furtay oo kulli soo yiri kaalay soo galo ee caaya. Qadar wax kasta wuu yahay, wax walba, wax kasta oo xun Qadar wuu yahay, laakiin hal mid uusa ahayn. Dhegaysto, aniga warkaygana haydin galo. Hal mid uusa ahayn: Qadar khaniis maaha, wax dhowna maaha. Cirka iyo dhulka inta isku jiraan ay Qadar iyo khaniisnimo isku jiraan. Marka sheekadaas iska dhiga, iska dhiga, meel iska dhiga. Marka isagu uu dantiisa garan waayo oo isagu bannaanka isku soo daadiyey, qof walba waxay wax kasta loogu yeerayo, laakiin Qadar iyo khaniis waa kala dheer yihiin. Cirkii dhulka inta isku jiraan ay isku jiraan. Qof aniga iga yaqaanana ma jirto. Marka iska dhiga, Soomaali. Waxaan idinku waaninaya idinkana waxa aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqaanta soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur caawa maxay idiin wadaa? Sida aan ognahay, waad ogtihiin Abuukar Mahdi waxa uu ku sameeyey dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed inuu xaqooda maaragtay u bareeray, inuu maaragtay iyo inuu xoogooda iyo tacabkoodii inuu maaragtay inta qaato uu haddana waxba kasii waayo. Qofkan hadduusan Ilaahay ka cabsanaynin, dhibkeeda ayay leedahay. Intaasoo dad ah waxa isku hadal ka dhigay ay u wada qayliyeen waa wax meesha ku jiro. Allah naga og mar walbaba xaqiiqada waxay tahay. Laakiin nin dhagool ayaa wuxuu yiri, yaa layiri, waxaan qaldanahay waxaan ku ogaaday maxay dadka dhan farta iigu soo fiiqeen. Abuukar Mahdiyow, haddaadan tuug ahayn, maxay ummadda dhan kuugu dhegan tahay? Waad ogtihiin Qadar Khasaaro, walaalkay Maxamed Buskud ayaa magac u bixiyey. Marka magacaasna waa magac aad iyo aad ugu qurux badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, youtuber kuwa ah iyo kuwa caadigaba, inaan magacaas u isticmaalo laga bilaabo haddaba. Magaciisu waa Qadar Khasaaro. Marka waxaan rabaa wax yar in aan ka dhaho video ay ka hadlayso xaaskiisii hore oo ah walaasheen Fahiimo. Aad iyo aad ayaan uga xumaaday hadalka Fahiime kasoo yeeray, sababta Fahiime Qadar way ogtahay wuxuu yahay, ayada ayaana og dhibaatada uu ku hayo dumarka Soomaaliyeed. Ayada ayuuna u geystay dhibaato aad iyo aad u weyn. Qadarna wax bili aadan ah oo lagu tilmaami kara ma ahan. Wax aan ka sugayna ayaaba iska yar. Ninkii xaaskiisii xalaashaha codadkeedii YouTube soo dhigay oo marwadiisii fadeexeeyey, dumar kalena asxaan uma sameynayo. Ayaday og tahay in uu Qadar gardaran yahay, uu dad aan uusan shaqo ku lahayn ama dagaal uun tabartiisa ahayn inuu dhex galay. Maxaa yeelay wuxuu caadaystay mar walbaba dumarka Soomaaliyeed inuu caayo oo dhibaateeyo. Aniga weligey ma aanan kasoo hadlin mawduucyada noocan oo kaleeta ah, weligeena ma aanan ku fekerin inaan waxaan oo kale ka hadli doono. Laakiin waxaa aad iyo aad aan uga gubtay oo aan uga danqaday, anigoo mar walbaba og Qadar dhibka uu ku hayo dumarka Soomaaliyeed, uu caadeystay inuu maaragtay caayo, haddana waxaan aad iyo aad uga xumaaday sida ay Fahiima Qadar usoo daafacday, sidaas oo ah si qof walbo bili aadana uu ka xumaan karo. Marnaba ma aanan ka filayn Qadar inay difaacdo. Bal nala dhageysta maxay Fahiima dhahday.
Onko kurkku tulossa kipeäksi?
Wax yar yar, akhwaati, ii dulqaata. Weligay isma aanan lahayn Fahiime ayaa Qadar difaacayso, laakiin hore ayaa loo yiri, ma fahantay, naagi ninkeeda maaragtay kama suusha ama kama waantowdo.
Rabaa inaad wax yar aad wax walba oo aad dareemaysaan aad gadaal uga dagtaan. Wax walba oo aad hore u dareemi jirteen ama dareenkiina ah inaad gadaal uga dagtaan, aad maskaxdeydana aad furtaan aan rabaa oo ay maqashaan meeshaan wuxuu wado iyo fakarkayga suu yahay iyo inaad dhegaysataan. Sabab baan usoo galay, sababtaan usoo galayna waa idin sheegaya, gadaalaan idin sheegaya insha Allah biidnillahi kariim. Marka walaalahay qaali, waxaan rabaa walaalahay qaali inaad aniga aad.
Waad maqlaysaan, waxay leedahay wax walba oo aniga iyo Qadarna dhex maray halkaas iska dhiga oo iska ilooba. Taas waxay na tusaysaa in ay leedahay xumaatadii uu Qadar igu sameeyey ama fadeexadii uu Qadar igu sameeyey, dumarkii maadaama aan dumarka Soomaaliyeed nahay oo shalay aan u hiilinay oo shalay aan u gurmanay, maantana Qadar waxa uu ku dhegan yahay waa isla gabdho Soomaaliyeed, waa isla dumar Soomaaliyeed, waa isla hooyooyin Soomaaliyeed. Aniga arrinteydii halkaas iska dhiga. Oo waxay rabtaa inay Qadar ka dhigto in uu maanta yahay qof fiican ama qof wanaagsan ay noo dareensiinaysaa. Qaladaadkii uu shalay sameeyey waxba yaan laga soo qaadino, ha layska ilooba. Aniga Uma Mansuur ahaan hadalkeeda sidaas ayaan u qaatay. Dumarka maanta waad ogeydeen shalay markuu Qadar dhibaateynaya Fahiimo, dumarka aad ayay ugu gurmadeen, dumarka Soomaaliyeed ayaa u hiiliyey. Maantana dumar Soomaaliyeed ayuu ku dhegan yahay oo weliba uu ka xag daran yahay, oo weliba wuxuu sameeyey heer uu gabarna maaragtay uu ku caayo Abuukar Mahdi. Markay tiri Abuukar Mahdi gabdhaha u shaqeynayo, wow, waxaa laga yaabaa xanaaq inuu ka keenay. Wuxuu yiri adiga maadaamaa tiri adigana wuu ku isticmaala, gabarna ayadoo qayilaysa ayuu soo dhigay. Waxa uu saas u gelaya waa dumar Soomaaliyeed. Annaka dhanna waxaana dumar Soomaaliyeed. Annaka haddaanan isku danqanyaa noo danqanayo. Meeshay gabdhaha la duuban laheyd uu dhibaateynayo ay dhihi laheyd shalay aniga dhibaatadeydii waad ogeydeen, maantana kuwo kale ayuu dhibaateynayaa ee subscribe-ka ka cishta, ayay asagii difaacaysaa. Ayay waxay leedahay wax walbo aniga asagiina dhex maray iska dhaafa. Bal ila dhageysta warkeeda ayay sii wadataa. Warkeedii ayay sii wadataa. Waxyar waan gudbinayaa, waxaan u tegayaa muhiimaddu intay tahay videoga, ma rabo inuu nagu dheeraado.
Rag iyo dumarba waa lagula hadlay. Commentaa lagu soo qoray, youtuberadu way kula hadleen, rag iyo dumarba waa lagula hadlay. Marka laba su-aal aan ku weydiinayaa. Labada su-aal aan ku weydiinaya waxay tahay: haddii dhib jiro oo dhib jiro, dhibka caafimaadka raadi, quraac isa saar.
Ninkii aad u jeediin oo ummadda caynayay oo u bareeray inuu ummadda caayo ayay waxay leedahay hadduu dhib jiro orodoo isdaaweeyo, dhakhtar aad. Maxay tahay dhibka haysto? Waa ujeediin, shalay ayuu caadaysto, ayadoo xaaskiisa ah ayuu soo duubayay, uu codadkeeda soo dhigayay iyo guurkiisa iyo gurigiisa iyo gogashiisa ka sheekeynayay. Maantana waxay rabtaa inay anaka naga dhaadhiciso Qadar inuu jiran yahay. Qadar ma jirano, Qadar Khasaaro ma jirano. Magaciisa waa Qadar Khasaaro. Qadar Khasaaro ma jirano. Waa wuxuu u bareeray, waa wuxuu ugu talagalay, waa wuxuu kas iyo u sameynayo, ma garanayo. Abuukar Mahdi ayuu wuxuu u maleeyaa bal inuu caano sii doono dadkii adiga kaa waaweynay oo adiga kaa sharafta badnaay oo adiga kaa caansanaay ayuu Abuukar Mahdi dhibaateeyey. Markuu Faarax Murtiile dhibaateeyey oo ummadii oo dhan uu soo dhibaateeyey oo Ajakis uu soo dhibaateeyey, ma adiguu kuu daaha oo caruur xuno hadda maaragtay lagu baraayo, lagaa dhigayo nuune inaad tahayo hadda lee barbarad ah oo socodka hadda lagu barayo, waxba kuuma hayo. Just aniga waxaan aaminsanahay inaad tahay babis oo isticmaalayo oo maaragta dadka usoo adeegsaday. Hadduu rabo wuu kusoo adeegsaday, maxaan ka ognaa? Marka aad iyo aad ayay Fahiimo ugu qaldan tahay in ay Qadar difaacdo.
Qadar wax kasta wuu yahay, wax walba, wax kasta oo xun Qadar wuu yahay, laakiin hal mid uusan ahayn. Dhegaysta, aniga warkaygana haydin galo. Hal mid uusan ahayn: Qadar khaniis maaha, wax dhowna maaha. Cirka iyo dhulka inta isku jiraan iyo Qadar iyo khaniisna waa isku jiraan. Marka sheekadaas iska dhiga, iska dhiga, meel iska dhiga. Marka isagu uu dantiisa garan waayo oo isagu banaanka isku soo
Waa ujeediin marka dumarka Soomaaliyeedoo, waa ujeediin gabadhii shalay aada la ooyneyseen oo shalay aada u ooyneyseen oo aada la gurmanayseen, maanta waad ujeediin waxay taagan tahay Qadar qaniis ma ahan, Qadar qaniis ma ahan. Marka gabar yaroo hadal ay xanaaq u tiri ama uu ciilka keenay ay intay YouTube usoo fadhiisatay video usoo duubeysaa.
Waxaanoo dhan waxay u sameynaysaa goorba waxay isleedahay rajactu ha ku dhaho, Qadar ha kuu soo noqdo. Laakiin waxay ilowday dumarkii shalay garabka taagnaay oo u ooynayay oo caawinayay oo intaasoo kunoo subscribe gaarsiiyey oo intaasoo views ay ku helayso oo maaragtay 76,000 ku xiran dadkii gaarsiiyey inay dumar Soomaaliyeed yihiin ayay ilowday. Waxay kaloo ilowday Fahiimo gabdhaha uu Qadar caynayo, uu ku dhegan yahay habeen iyo maalin, oo maaragtay uu ayakoo fiidiyoyaal xunxun kasoo dhigayo uu sharafkooda iyo cirdigooda uu ku yihiin ayay ilowsan tahay. Inay ayada shalay sidii aan ugu doodaynay oo aan ula safanay in loola safanayo ayay ilowsan tahay. Laakiin horey Soomaali waxay u tiri, maaragtay, dee walaasha iskuma hutide, seedigaha iska haleen. Waxaanoo dhan waxay u sameynayso waa Qadar rajacto ha ku dhaho. Ayadaa waxay leedahay ima qabo aniga, Qadarna iskuma noqon karna, 4 bilaan kala maqana. Horta dadka qurbaha jooga maba isfuraanbo, maba yaqaanaanba dalqadaa idinka dhamaaday ama furiin. Habeen iyo maalin saas iskaga sii dab iskugu mana isku sabraan, mana kala sabraan. Marka walaashay Fahiimo waxaan ka codsanayaa in aysan dumarka Soomaaliyeed Qadar hortiisa ku difaacin. Qadar haddaysan awoodin inay dhageysato caydiisa ama dadka Qadar maaragtay ka farcelinayo xumaatadiisa, ha iska aamusto, ha iska seexato. Laakiin yees inta YouTube noo soo fadhiisato Qadar noo difaacin. Annaka Qadar khasaare wax difaaco ma rabno, mana fiirsan karno. Videoga intaasaan kusoo gabagabeeyey. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, kheyr iyo bashbashaan idiin reynaa. Subscribe-ka, like-ta iyo saara. Waxaan kaloo idinka codsan lahay videogan Fahiime inaad gaarsiisiin. Wa assalaamu calaykum waraxmatu.